Intaasoo istaagaynaa, saana oo qabanayna.
Qoftaana fiirnaa.
Adi qoftaana fiirinaya. Yaa la arkaa markaas? Qofka la barsanaya bisaa la arkaa iyo gacanta bis, microphone la arkaa.
Kaalay kaamira inti mow. Camera woman.
Inta imaa waxaa qabanaya qofka la barsanaya bis qabo. Xaalka wuxuu ahaay over exposure, iftiin zaa'id uu ahaa. Hadda gacanteena waxaan u dhignay mugdi maaho. Su'aal marka, kaamirada manual miya ama automatic waaye? Manual waaye. Gacanteena sugay mayhano balanta. Haddii automatic aan ka dhigno, xaalkeeda saan muusi ahaana ama go'aanay gaari kaamiradeena? Go'aanay gaari. Maxay ida ismaamuleyso?
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cumar, kana mid ah dhalinyarada ka qayb qaadatay barnaamijkan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ustaad Cabdiqaadir Zubeer oo noo hirgeliyey xirfadda waxduubista camerawomanka. Waxyaabo badan aan ka faa'iidno muuqaal samaynta. Waxaan u moodaynay wax big deal oo rafaad badan ah. Alxamdulilah, sida ugu fudud oo aan ugu fahmi karno na tusiyey, waana mahadsan yahay, jazaaka Allah khayr. Camerawomannimadana waxaa gabdhaha aroosyadana way u asturan tahay oo sharafay u tahay gabar aad duubayso. Gabdhahana waxay uga faa'iidaysteen waa xirfad ay ku shaqaysan karaan oo dhan dhaqaale iyo dhan xirfadba ugu wanaagsan. Waa mahadsantaha kuleeyahay ustaad, aadaa kaaga mahad celinaa. Mideeda kale waxaan u mahad celinayaa Somscreen iyo Mitra oo barnaamijkan noo qaban qaabisay, waana mahadsan yihiin.